Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Buuggan Milicsi runtii aad iyo aad baan horta u bogaadinayaa Cabdullaahi Beershiya iyo Maxamed Cabdi Daawud dadaalka weyn ay la yimaadeen. Waanaynu u baahannahay diinteenna iyo taariikhdeena iyo nolosheena inaynu wax ka qorro. Waxdadda runtii aanu aqoon saas ooma lahayn oo yaraantina reer Xamar baan iska ahaa, inta dambena wuxuun baan ka maqmaqlay, laakiin bal buugga iyo akhriskiisii, inkastoo 5 daqiiqo ku yar tahay dee buug lasoo akhriyay in wax laga yidhaahdo, unbaan meelo yarar ka taataaban doonaa. Buuggu runtii horta kow rag badan baa taariikhdoodii ka baranaysaa, weliba dhalinyarta ka baranaysaa oo soo dadaalay oo dhalinyarta waxdada ka mid ahaay oo dee diinta iyo nolosha iyo ummadda u soo shaqeeyey. Inkastoo dumar badanna sida buugga ka muuqataa ay halgankaa qayb ka ahaayeen, laakiin nasiib darro dumarka magacyadooda kama muuqdaan. Taana waan jeclaan lahaa marka dambe in lagu daro, waayo waxaa ku qoran gabadhii horreysay ee tafsiir akhrida, yani in magaceedu ka muuqdo. Anigu waan jeclaan lahaa, wali aragtiyaha waa lagu kala duwan yahay, taariikhda waa la wada leeyahay rag iyo dumarba. Buugga waxyaabaha aad ku arkayso waxaa ka mid ah qofka wanaag ummadda u sameeya haba yaraadee inaan ummaddu ilaawin. Tusaale waxaa ku yaalla Bile Rafle oo markaa barasaabkii ahaa, inkastoo uu dhibaato badan ay ka tirsanayeen, haddana waxaa ka muuqatay marka arrinta loo sharxeyo ee dhalinyarta uu la kulmo inuu ka garaabayey oo faraha ka qaadiyo daynayey. Taa iyo Bile Rafle dee wax yaroo kale oo waxyaabo kale uu qabtayba inaga oga waa lagu xasuustaayo. Intaasoo sannadood ka bacdi waa kii Hargeysa yimid ee dee la maamuusayey. Yani marka wanaag yar uu qofku sameeyo ummaddu ma ilaaweyso. Marka buuggu wuxuu ina barayaa in wanaagguna lagu dadaalo mar walba. Beddelkeeda Cumar Salaado markaa isna markii dambe barasaab noqday, dee dhibaatadii uu ku hayey maanta isku taariikh maaha marka ummaddu ay eegto sida buuggu sheegayo. Dib xilli buuggu wuxuu sheegayaa waxdadu inay dhalatay dadkaba inta salaada tukataa ay yareyd, iska daa inta diinta taqaanee, weliba gaar ahaan dumarka. Arrintii sidaa ahayd waxay gaadhay hablihii iskuullada dhiganayay, dugsiyada dhiganayay, inay soo dee dhar asturan xidhaan oo masarkii iyo ama shalmadii asturnayd iyo shaar gacmo dheer ayay xidhaan. Kadibna dagaal culus lagu qaadayoo la yidhi ilaa waalidkii lasoo geliyey hawsha oo la yidhi ma dhiganayaan iskuulka ilaa shaar gacmo gaaba habluu xidhaan, timahana ay qaawiyaan. Kadibna tii ay keentay in inamadii dhiganayay iskuulku iyaguna ay arrintii ka gadoodaan oo yidhaahdaan annaguna waxa weeyaan shaar gacmo dheera waan soo tulanaynaa. Yani wada shaqaynta bulshadu wanaagga isku kaashato, taana waad arkaysaa iyo dhibkii xilligaa jiray. Waxyaabaha kale ee buugga aan ku arkay waxaa ka mid ah intii aan akhriyey, guud ahaan waan akhriyey laakiin meelo gaara weeyaan. Waxdadii oo u talooday Muqdisho, Hargeysa ka tagtay, Muqdisho tagtay, oon markaa baraarugani ka jirin, laakiin urur qarsoodi ahaayo Al Ehel magaciisu ahaa, maha Al Ehli maaha, Al Ehel magaciisu ahaa oo qarsoodiya. Haddaba waxaa la yaab leh markii ay damceen inay isku biiraan, aqoonta waxa aqoon sarreysay waxdadda sida buuggu sheegayo, oo qoladii Al Ehel waxay dhahan war waxna bara oo diintana bara oo kutubta noocaasna bara, laakiin dee talada annagaa yeelanayno idin xukumayna. Laba isqaban waayey ayuu sheegayaa. Oo runtii markaan dib u eego Soomaaliyadii berigaa ilaa maanta xilligan dambe sidan ah ama berigaa loo qaybinayo koonfur iyo waqooyi, siday nolosha u kala duwaneyd, oo ilaa maanta waxaad arkaysaa dee dhinacaana waxaa ku horreeyey xagga xukun doonka, waxdaduna waxay ahaayeen diinta iyo dar Ilaahay unbay dee u shaqaynayeen, oo sababta imika wax badani xaggaa u hoos tago oo aan ahayn un dee xagga culimada ee ganacsiga noqon karaya, siyaasiyiinta noqon karaya, wax badan noqon karaya. Marka halkaasina layaab baa ku jira, waxyaabaha layaab kaleed buugga ku arkayso. Waxa iyana jira culimadii hore ay jiray suufiyada iyo waxdadu ismay diidine, way is ogolaayeenoo sida buuggu sheegayay way wada shaqaynayeen oo way is ogolaayeen oo habeenka jimcaha mawliidka iyo bay akhriyi jireen waxdadu dhalinyartu iyo manaaqibka Jaylaani iyo kutub noocaas ay akhriyi jireen. Taasina arrin ah in dee la iskaashado oon la iska horima raadka hore la tirtirin ayaa buuggu tilmaamayaa. Waxyaabaha kale aan arkay waxaa ka mid ah dhalinyaradan waxdadu diintana way barayeen, maadooyinka kale ee cilmigaana dadka dhalinyarta way barayeen. Inaan aqoontii kala maarmi karin ayaa halkaan inoo muujinaysaayo mar kasta aqoontii dee dunida lagu maamulayay iyo oo dhammaanteed baan anigu aan aaminsanay dee wax waliba inuu diin yahay runtii oo inaan la kala saarinba, in iyana halkaa ay isla wadeen oo ay dadaal kale ahayd.
Wuxuu xusayaa culimo badan oo laga baran karo, ururo badan oo laga baran karo, tabliiq oo kaleeto inuu halkan ka bilaabmay, Sheekh Ismaaciil bilaabay, in markaa Hargeysa ahayd xuduntii diinta ayaa halkan ka soo baxaysa markaad kitaabka akhrido. Waan inoo soo gabagabayn doonaa, 5-tii daqiiqo waan gaadhay. Runtii waxyaabaha aan kale ee laga baran karo waxaa ka mid ah in wax la qoro oo diinteenna dee innagaa leh aynu sii yeelano, culimadeennu cilmi baadhis iyo qoraal aynu leenahay oo nolosheena wax ka qoraan, oo taariikhdeena la qoro, oo culimadii ummadda bilowgii ilaa hadda oo ay dhalinyartu yaqaanaan. Haddii kale dee yani dee culimada islaamku way baranayaan dabcan, laakiin toodiina wayna bartaan. Inaynu lahaanshaha diinta ku xogeysana halkan ka arkay, oo la xuso culimadeennii hore, la xuso in aqoonta ummaddaa lehe. Kitaabkan maanta Maxamedna ma laha, Cabdillaahina ma laha, ummaddaa leh. Waa la naqdiyi karaa, waa la dhaliili karaa. Waxa weeyaan intaana la ogaado oo dee wixiina laynoo qoro oo la dadaalo. Halka ahayd waxdadii inay dhimatay ama baabaaday, aniga waxaa iga soo baxday waxdadii inay nooshahay. Waxay u nooshahay mushkilad bay ka jawaabaysay, fariin bay gudbinaysay, isbeddel bay samaynaysay. Isbeddelkii ma dhacay mise ma dhicin? Buuggu wuxuu muujinayaa xilligaa inuu dhacay, dadkii diintii barteen, salaaddii la tukaday, kutub badan la bartay, dee aqoontiina ummaddii bay la falgashay. Marka way nooshahaye, may dhiman. Buugga dee dhaliishiisna wuu leeyahay. Runtii dhaliil ahaan maanaan akhriyayn iminka, laakiin dadka akhriyaa naqdiyi doona amaan iyo dhaliilba buug waliba wuu leeyahay. Meelo yar xasaasi noqon karaa way ku jiraan, oo halkan waxaan ku arkay qodobkan bogga 77aad ku yaalla: ogsoonow oo xilligaas ma jirin doodda wahaabiyadda ee wejiga dumarka qarisa. Waa meelaha dooddu ka dhalan kara, xasaasiyaddu ka dhalan karto. Waxaan u sheegaya dee buuggu dhinac walba uu yeelan karaa, malihii waa dhaliil, malihii waa ammaan, laakiin mar walba in la horreysiiyo. Anuu saasaan yeelay markaan wax akhriyayo, dhaliil uma akhriyo, wanaagga iyo cilmigana ka helaan u akhriyaa.